Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xafladii arooska ee Saadiq John oo hadalheynteeda weli si weyn ay uga taagan tahay baraha bulshada. Qodobada aan warkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ee ka dhacay inta xafladda ay socotay. Waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo si weyn loogu bahdilay xafladii arooska ee Saadiq John iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geele uu dhalay ee Haybada Ismaaciil. Ismaaciil Cumar Geele oo si cad u diiday lacaga dayna oo weydiistay Rooble Baahane ayaan sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Xasan Sheikh oo iska indha tiray inuu kala hadlo ceeb iyo fadeexad weyn oo howlka ka dhacday, iyo Saadiq John iyo wasiiro kale oo xafladda ku sugnaa oo arrintan si weyn uga carooday ayaa sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada gilgilay ee muuqaaladii Haybada iyo sidoo kale laga soo dubay Saadiq John ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha Soomaalida oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay, sida intiina badan baa aad la wada socoteen, xafladii ugu hadalhaynta badneed ee xaflad aroos taariikhda ayaa waxay ka dhacday dalka Jabuuti, gaar ahaan guriga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, halkaasoo gabadha Ismaaciil Cumar Geele ee lagu magacaabo Haybade Ismaaciil la guddoonsiiye ama la siiyey Saadiq John oo waqtigii u dambeeyay dowladii Farmaajo si weyn u mucaaraday. Arooskan waxyaabaha hadalhaynta goonida u yeelay ayaa waxa ay tahay inay ku kulmeen dhammaanba madaxda ugu sarreysa ee Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, oo madaxda arooska ku kulmay qeyb ka ahaa. Dadka joogay ee martida ku ahaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale wasiiro, ra-iisul wasaareyaal hore iyo xildhibaano. Looma kala harin xafladda. Sidoo kale dad qurbo joog ah ayaa xafladda ka qayb galay iyo fanaaniin. Haddaba dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee xafladda ka dhacay waxaa ka mid ah in dadkii ku sugnaa xafladda uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowaan laga xiray ganacsigii uu ku lahaa dalka Kenya kadib markii ay isfahmi waayeen dowladda cusub ee madaxweynaha Kenya uu hogaamiyo, oo ah madaxweynaha dhowaan majraha u qabtay dalada dalka Kenya, William Ruto. Ruto ayaa waxa uu gebi ahaanba xiray howlal iyo sidoo kale hoteelo iyo ganacsi kale oo Kenya uga kala socday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasoo keentay in Rooble uu ku laabto dalalka Yurub oo dal kamid a dhalasho ahaan uu kasoo jeedo, halkaasoo muuqaalo isagoo kubad ciyaaraya lasoo bandhigay baraha bulshadana lasoo geliyay. Ugu dambeyn xafladda ayuu uga faa'iideysanayay madaxdii ku sugnayd, waxa uuna doonayay in ganacsi cusub Jabuuti uu ka abuurto, halkaas oo lacaga deynaya sidoo kale ruqsadaba uu weydiisanayay Ismaaciil Cumar Geele. Xogo hoose uu helay Dhaanka Wararka oo inoo xaqiijiyeen dad ku sugnaa xafladda waxa ay inoo sheegeen in Ismaaciil Cumar Geele gebi ahaanba uu diiday codsigii u yimid ra-iisul wasaare Rooble, waxa uuna u sheegay in xafladda ay tahay mid aroos iyo meher oo haba yaraatee wax ganacsiga iyo waxyaabo la xiriira siyaasad aan looga hadli karin. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale waxa uu hoos u dhigay wadahadaladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo aada uga caraysnaa Xasan Sheekh ayaa halka hoos ku kulmeen, iyadoo oo Muuse Biixi oo halka u joogay in gabadha uu ahaa abti ama abti uga aadanaa, isagoo ku hadlayay qoyska gabadhana uu gabadha siiyey bahda Hawiye oo iyagana ugu hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Saadiq John uu Hawiye yahay, sidoo kalena adeeradiis oo Qorqoor ugu horeeyo xafladda goobjoog ay ka ahaayeen. Waxa uu gebi ahaanba iska ilaalinayay Ismaaciil Cumar Geele inta xafladda ay socotay in wax siyaasada lagu soo dhex qaso, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in shirar albaabada u xiran yihiin ay barbar socotay xafladda, kuwaasoo ay wada lahaayeen madaxda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele oo meesha dhexdhexaadiya ka ahaa. Muuqaaladii xafladda laga soo duubay waxa ay muujinayeen in Rooble uu dhex fadhiyey dad iska caadi ah, isagoo aan maqaam sare loo martisoorin, aana la fadhin madaxda kale ee Soomaaliyeed ee halkaas baaqiga ku ahayd. Waxaa la arkayay in xurguf ay ka dhexeyso Ismaaciil Cumar Geele iyo Rooble, kuwaasoo aan wejiga si toosa isku siinayn. Ismaaciil ayaa uga faa'iideystay fursaddii uu Rooble ku weydiistay codsiga, waxa uuna si cad gaashaanka ugu daruuray codsigiisii, sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku sugnaa xafladda. Rooble ayaa isagoo aada u careysan waxa uu gebi ahaanba isaga tegay dalka Jabuuti, isagoona kusoo laabtay Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo hadda arrintaas iyo sida ay ku dhacday iyo waxyaabaha uu ka dhihi doono Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ilo xoogaal waxa ay noo xaqiijiyeen in Saadiq John oo ahaa arooska xafladiisa la joogay uu si weyn arrinkaasi uga carooday markii uu maqlay. Wasiiro kale iyo xildhibaano ayaa sidoo kale si weyn arrintani uga xumaaday. Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxba kama jiraan kasoo qaaday codsigii Rooble Baahane uu soo jeediyey, taasoo mar kale kuu muujinaysa in ra-iisul wasaare Rooble meeshii uu tagaba uu doonayo In lacago lagu guddoonsiiyo ama lacago uu ka qaato. Si weyn ay arrintan baraha bulshada loogu faaqiday, waxaana kasoo hadlay dad Facebook wax kusoo qoro oo si weyn arrintan ugu dhalilay Rooble iyo tallaabada uu qaaday. Dhanka kalena, xafladii kulmisay Somaliland iyo Soomaaliya, wararkan ka helna waxa ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay isla meel dhigeen qodobo qaar oo ilaa iyo 7 qodob gaaraya, kuwaasoo isku haysteen Soomaaliya iyo Somaliland. Xasan Sheikh ayaa gebi ahaanba waxa uu ka diiday Muuse Biixi inuu u ogolaado ictiraafka, laakiin waxa uu ka aqbalay qodobo fara badan oo Muuse Biixi uu watay. Xasan Sheikh ayaa Muuse waxa uu hordhigay sidoo kale in wax laga siin doono hogaanka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya haddii ay Somaliland mar kale ay kusoo laabato Soomaali weyn. Waxa uuna sheegay in dalka haddii aysan madaxweyne ka noqon ra-iisul wasaare ay ka noqon doonaan, haddii kale ra-iisul wasaare ay noqon doonaan haddii madaxweynenimada loo guuleysto. Xogaha waxa ay sheegayaan in Muuse Biixi gebi ahaanba uu arrinkaasi ka biyo diiday, sheegana in keliya shaqada uu kusii joogi karo in ictiraaf uu helo Somaliland, maadaama waqtigiisii uu dhammaaday 2 sano oo dheeriyana uu ku darsaday. Sidoo kale mucaaridka Somaliland oo arrimaha ka socda Jabuuti ka hadla waxa ay sheegeen in haba yaraatee shirarka iyo waxyaabihii kasoo baxa halkaas ay waxba ka quseen bulshada reer Somaliland, Muuse Biixina uu yahay nin abti ah oo gabadhiisa rag soo doonta siinaya. Waxaa arrinkaasi ka dhawaajiyey mucaaradka mayalka adag Faysal Cali Waraabe oo sheegay in danihiisa uu baxay Muuse Biixi, Xasan Sheekhna aan lagala tashan doonin in ictiraaf ay helaan dadka reer waqooyiga ee Somaliland. Waxa uu sheegay in si walba ay u sameyn doonaan sidii ictiraaf ay u heli lahaayeen Somaliland. Isku soo waduuba, arrimahan cakiran ayaa si weyn waxa ay u mashquuliyeen baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kala warqaataan, oo saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 48 saac ee aan kasoo gudubnay, si weyn loogu falaqeeyey xafladii iyo arooskii siyaasadeysnaa ee ka dhacay dalka Jabuuti. Arrimaha sida weyn sidoo kale loo hadalaya waxaa kamid ah muuqaalo kooban oo baraha bulshada lasoo dhigay, kuwaasoo la arkayay Saadiq John oo afka afka u gelinaya gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo dadka qaar ay ku sheegeen inuu ku dhaqaaqay tallaabo aan loo baahnayn. Warar kale waxay sheegayaan in gebi ahaanba gabadha lafteeda tuhun uu ku jiro inay kala tageen ninkoodii hore, oo muuqaalo qaar baraha bulshada lagu faafiyey oo dad xoogaal ay ka hadleen waxay sheegeen in gabadha ay tahay gabar nin qabo, Saadiq Johnna sidaasi loogu sii meheriyey. Waana arrin cajiib ah haddii arrintaasi xaqiiqo ay noqoto, laakiin ma hubno wararkaasi in xaqiiqo ay yihiin. Sheekada ayaa markaan dhinaca kale isku rogaysa, lama oga tallaabada xigi doonta marka laga yimaada Jabuuti, laakiin waxay xiisada ay ka aloosan tahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo isbahaysi gooni ah sameysanaya, kuwaas oo sidoo kale u baaqaya Galmudug oo doonaya inay gebi ahaanba kasoo horjeestaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa waxa uu dhowaan gaaray oo si weyn loogu soo dhaweeyay Garowe, halkaasoo Siciidtani uu kulamo kula yeeshay, waxaana sida muuqata halkaas kasoo furmi doona tashwiish siyaasadeed oo lagu furi doono Villa Soomaaliya haddii uusan xal u helin Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan warkii dhaanka aad kala socoteen sidaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kusoo kordha wararkan halkan idin kala socodsiin doonaa. Halkan waa Dhaanka Warkumi, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey iyo arrimaha siyaasadda dalka oo xaqiiqda ku salaysan.